Waxay noqotay 4 milyan oo dollar oo ah shaqadan aanu hadda hayno ay ku jirto, oo guud ahaan 4-taa milyan ay bixinaysay dowladda Somaliland. Waxaanu dowladda ka haynaa 3 milyan oo dollar, waxaanu ka sugaynaa 1 milyan dollar oo dhiman. Budgetka ama kharashka ku baxaya doorashada oo iyadana timeline-ka waad arkayseen, wayse saarnaayeen timeline-ka kaadhbixinta ama jadwalka kaadhbixinta iyo jadwalka doorashadu overlap bay sameynayeen oo wayse soo gelayeen. Iyadana markay qaadhaanbixiyaashii faraha ka qaadeen dowladda, sidaan sheegay, madaxweynaha ku ballan qaaday 25-kii Sebtembar 2016-kii, 4 milyan oo dhoodhow bay noqotay iyaduna. 4-taa milyan ballanqaad baanu haynaa, accountkayga weli waxba kuma jiraan. Taasna waa mid. Komishanka doorashooyinku wuxuu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si deg deg ah u dhammaystiraan waxa kaga aadan doorashada, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay dowladda iyo cid kasta oo la xidhiidha komishanka oo wax uga baahan inay soo dhammaystirto waxay uga baahan tahay.